Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamantahay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan si gaara usii salaamayaa asxaabteena ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka, sida tooska ah noola socda ee talooyinka iyo aragtiyadana nala wadaaga. Intaa kadib, waxaa socda weli barnaamijkeygii aan kaga hadlayey baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba intii uu Ilaahay xaqa garansiiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ku jira xilliga xasaasiga ah, doorashooyinka, inay dadkeenu noqdaan dad u bisil isbedelada dhacaya. Waddankan wuxuu ahaa waddan muddo burbur ku jiray, dib looguma noqon karo Soomaalida burburkii, taariikhdii burburka ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waddanku soo maray. Dalku wuxuu u burburay iyo dadkuba dhan walbaa loo burburay. Wadamada qaar markuu isbeddelka u dhacayo, waxyaabaha u seef garooba oo u badbaada ha ugu badnaadaan wixii hantida dowladda ah oo dhaxalka dadweynaha ah, laakiin Soomaaliya waxba uma badbaadin. Hadda runtii systemku wuxuu inoo marayaa meel wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya meel fiican bay maraysaa, dadkuna rajo badan buu qabaa. Isbeddel weyn oo weyn ayaa muuqda, laakiin waxaa la rabaa inaynu noqono kuwa xagsada oo gacmahooda ku qabsada nimcada uu Ilaahay siiyey. Dadkuna intaa way dayriyaan, dayraduna wax fiican ma aha, dayrada wax wanaagsan ma aha. Dadku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku siiyo, nimco markuu ku siiyo, waa inaad ku xamdido si lagugu siyaadiyo. Meediyaha waxaa qabsaday runtii dad la dhihi karo waa calooshood u shaqaystayaal, sababtoo ah halkan unbay wax ka arkaan, caqligiibaa halkan ka galay. Qofka si aad loo dhegeysanayo oo aad moodeyso inuu wax wanaagsan ka hadlayo, baad berri arkaysaa qofkiiyo haddana dhanka kale taagan. Marka dadkuna hadda bani aadamku wuxuu ku xiran yahay adduunkii horumar buu sameeyey, aaladahaas meediyaha baa dadka haddeertaan u ah aragti iyo garasho iyo caqligiiba waxaad moodaa inuu meeshaa galay. Qofka subaxi markuu soo kaco, ama qof weyn ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaadee, waxaa la furaa meediyaha, maxaa la soo qoray. Dadku haddana waxay sii kala taageersan yihiin, shakhsiyaad bay sii kala taageersan yihiin. Dadku waxay aad usii dhegeystaan qof walba groupkii uu taageersanaa warbixin maalmeedka ka soo baxay. Warbixin maalmeedyada dadka soo gudbinayana dad ku saleeya xaqiiqda jirta iyo wacyiga maahane, waa dad ku saleeya rabitaankooda ayaga ay rabaan. Marka ilmo yar baa bahalkii daaraya, odaygii waayeelka ama hooyadii waayeelkeed waxay leedahay: "Maxaa la soo qoray oo hebel kii inay hebel ahaa muxuu soo qoray ama muxuu ka hadlay?" Marka kaa wixii uu rabay unbuu dadku u dhegeysa. Marka dadkaa la dhegeysanaya, habeen dhaweyd waxaan dhegeysanayey nin odayaho muddo dhan dhihi jiray: "Waxaa inoo ballanay 8-da February," buu dhihi jiray. Hadalladaydii hore waxaan ku soo qaatay Soomaalidu inay wax burburisaa u sahlane, inay wax dhisto uma sahlan. Tusaale waxaan kugu soo qaatay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lagama fekerin wixii qaabkii wax markaad bedelayso, wixii aad ku bedelayso inuu diyaar ku yahay. Laakiin adigoo aanan haysanin waxa aad haysato, waxa aad ku bedelato inaad dumisid maaha. Marka ninkaas saas unbuu dhihi jiray. Marka habeen dhaweyd baan waxaan arkay haddana media asagoo ka hadlay, wuxuu lahaa: 4 cishayna u qabanay dowladda iyo jirta, afartaa cisho baa lagu kala baxayaa. Haddii aad Puntland aadana oo madaxweynaha Puntland uu kaa aqbalo inuu halkaa kugu soo dhoweeyana, waxaad noqotay nin Daaroodahe, nagu soo noqon maysid. Waa sidaasoo caddaana weeye. Marka qof baa dad baa dhegeysanaya oo dadkaas oo ku xiran wuxuu raacinayay uu lahaa: "Madaxweyne Deni, haddii aad ninkaas soo dhoweyso, ballantii waad ka baxday. Marka waxaa isku qolaad noqoteen Arrin qabiil aad samaysateen, marka hanagu soo celinin hana adigana hawshaadii iyo ballamihii maadaama aad ka baxday, maaragtay, qadkood ka baxday adigana. Macnaha siyaasadda saas u shaqaynaysa ee la rabo inay miro dhasho oo dad laga gado oo hadhow waddan lagu maamulo, adinkuba dee ila eega, adinkuba dee ila eega. Macnaha madaxweyne Deniyow, annaga hawshii macnaha Muqdisho waad og tahay meeshaan marinayno, hawl baadna gelisay. Marka adigana xaggaa ninka ka soo eriyo markaaga. Cabaar baan qoslayay runtii. Marka waxaan rajeynaya inay Soomaalidu ay qaabka ama qabiilka ah ama qaabka maaragtay garashada gaaban leh inaad ka kortaan oo aad indhihiina furtaan. Anigu ma dhahayo hebel baa saxan iyo hebel baa qaldan, ma dhahayo, laakiin anigu waxaan aqaanaa dowladnimada, aan aqaanaa dowladnimaan kusoo barbaaray, iyadaan wax kusoo bartay. Nidaamkii berigii hore meeshii uu wax noo marayey, hadduu Ilaahay nabadgelyo nagu siin lahaa oo horey looga sii socon lahaa, Soomaaliya maanta waxay ahaan lahayd meel aan la qiyaasi karin bay ahaan lahayd. Runtii waad ogtihiin, waxbarashada free bay noo ahayd, caafimaadku free buu noo ahaa. Marka hadda dhalinyarada ama dadkaa dambe looga sheekeeyo, qaar maba aamini karaan noloshu macnaha sida ahayd. Haddana dad baa dayrinayay oo lahaa oo wax sheegayay. Bini aadanka ilaa dee qof uu qabri uu ka galo lagama amaan helo, macnaha lama qancin karo, cid qancin karta ma leh. Waana dadka qaar, dadkao dhan ma aha. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan wadaa barnaamijkeennii ahaa baraarujinta dhalinyarada, aqoon-yahanada waxbarashada ee waxbartay, dadka iskuulaadka dhigta. Aqoontu qofka waa inay wax ka beddeshaa garashadiisa, maaragtay, respectiga dadka uu siinayo. Macnaha qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin waa in la kala gartaa qofka marka uu dadka soo hor fadhiisto. Marka haddii laakiin aqoonta qofka ay waxba bedeli weydo oo qofkii jaahilka ahaa iyo qofkii wax bartay ay isku si u dhaqmaan, waa nasiib darro. Dhalinyarada badan ee Soomaaliya, anigu Soomaaliya maalin waan tegey, qaybaha kala duwan ee goboladan runtii soo maray. Dhalinyaro badan oo baabuurtan yaryar ku shaqaysata baan hoos u waraystay. Qaarkood waxay kasoo baxeen jaamacado. Waxay ii sheegeen, waan waraystay, ka warramaan ku shaqooyinka, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama bari ha noqotee, waa wada ciriir. Waxaana ugu wacan shaqo abuur fiican looma sameeyo oo laguma mashquulo waddanka in horumarka iyo dadka shaqaaleyntiisa iyo nolosha iyo lagu kuma mashquulaan. Runtii maamulada Soomaaliya ka jira dhammaantood baan dhihi karaa. Waxaad moodaa Soomaaliya nolosheedu inay hadda kusoo urureysa laba level oo ah level sare iyo level zero ah. Caloolxumo badan baa runti ka jirta. Waxaad arkaysaa meelaha qaar markaad soo istaagto oo baabuurta ciriiri ku tahay, hooyo caruur xambaarsan oo xishoonayso, dee naqaab soo xiratay, in ay maaragtay wax dadka weydiisanayaan. Wiilashii dhalinyarada ahaa oo jaamacadaha lasoo maalgeliyey oo laga yaabo in hooyada danyar ah oo qudaar suuq la fadhido inay soo biilinaysay oo fiigiisa iskuulka iyo kii jaamacadiisa ay soo bixinaysay, marka uu soo dhammaysto wixii, haddii inay hebel aan loo garanaynin ama de dad waaweyn uusan ku lahayn maamulada jira, inuusan qofkii uusan shaqo helin. Marka yarka anigu wuxuu igu yidhi, taxi baan wataa. Dhalinyarada aan waraystay qaarkood, taxiga aan wato waa kiro, waxaan ku dabaraa nolosha reerkan ku dabaraa. Xaasla maaha, laakiin wuxuu u shaqeynaya waalidkii u shaqeynaya iyo walaalihii iyo buu u shaqeynaya, maadaama asaga tacab la soo geliyey. Waxbarashada marka maxaa faa'iideen kur wixii aan soo barato? Wixii marka waxa nafsadeeda ku jira oo aan aqaano oo aan sida aad ku shaqaysid haddaad hesho weye. Laakiin hadda waxa aan qabto, markaan meelaha cafeteria sometimes aan soo fadhiisto, in jaraa'idada waxyaabaha lagu soo qoray luuqadda Ingiriiska iyo kale inay dadka qaar i weydiiyaan ay dhahaan, "Bal hebel, meeshaan hawshaan bal fiiri, meeshaan noo fasir, waxaan maxaa laga wadaa?" Iyo boorarkii oo dadka badanaa ay ka dhigteen af Soomaaliga intii la iska daayey Ingiriis lagu wada qoray, in waxyaabaha yaryarka aan dad u tarjumo ama wax yar oo basiidoo dad i weydiiyaan maahane, wax kale oo aan cilmi ahayn weli luuqad ahaan ah oo hadda aan jaamacadihii aan kasoo baxay aan ku qabtay ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay dadka fikera waddanka, Waddankana nimcaa taalla fara badan, in nimcadaas qaabkii macnaha looga faa'iidaysan lahaa, in maaragtay dadku markuu nabadgelyo uu helo buuxdo ayaa haddana wixii kale oo dhan loo gudbi karaa, in shaqo abuuro badan la sameeyo. Inaynu marka fiirino howlaha waddanka ayaa u qaban karaa. Nin walba ninbuu daba cararayaayo in adeerkii ama adeerkii inaynu u fakero systemka hadda loo fikerayo system ka duwan, oo aynu fiirino, aynu nidhaahno: war hawshan Soomaaliya maanta waxaan ay u baahan tahay midnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed, yaa inoo abuuri kara? Yaa shaqa abuur dadka u samayn kara? Labadaas system ay dadku kula jiraan, dadna ay dhargeen, dadna ay gaajaysan yihiin, yaa ka bixin kara? Waa idin kusoo noqon doonaa marar kalaan rabaa inaan kusoo noqdo. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa baraarujinta la yidhahdaa. Waxaan ku baraarujinaynaa intii waxgarada, intii aqli saaxiib u ah. Khayr badan baa idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya in asxaabtiina la wadaagtaan oo la sheergaraysaan. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.